Waa diminazene acetate, Diminazene Plus waaye. So kanna maxaa waaye? Waxaa loo isticmaalaa dhanka gandiga, asaga iyo Brufen yaa isla meel ah.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta igu xiran, waan salaamay. Salaan kadib, maanta maxaan i bari rabay sidaan xoolaha daawooyinkooda sidii loo siiyo iyo sidaad aday u sumeyn lahayd, balse banaanka rooba aada u di'ihayaa. Hadduu yar feero waan bixaynaa dhankaas iyo lo'da aadaynaa. Sidaan horaan igu ogeed dhanka digaaga ay ugu ogeedeen, digaaga oo 20,000 eh. Beerta sideeda badanba waa diversified. Diversified farm maxaa waaye? Mixed farming iyo diversified farm oo kala baxaan. Mixed farming waa beeraha iyo adi xoola, laakiin hadda xoolaha abas dhan digaag, dhan xoola, dhan beer, dhan rabbit, dhan isku dhex furto kuddi diversified alla. Markaas saa daraaddeed anaga dhankeen waa dhan bakaylaa jira hilib ahaan loo gado, dhan maxaa jirtaa lo'da ah, fish pond oo gees laga bilaabo rabo iyadana oo kii kale laga furaa fish ah, laakiin rabo digaaga noo joogo, beerihii sidaas waay. Hadda maanta maxaan gelaynaa lo'da. Lo'da xagga halkaas Friesian a joogaan oo buulka hal buula jooga oo Friesian waa adi 20 neef aa noo joogaan, maasha Allah. Waa dhanka caanaha, dairy. Maxaan ii bari rabay daawooyinka. Dad badanoo aan aqoonina jira daawooyinka iyo sidee lo'da loo siiyo, wayna usoo akhristeen. So maanta inaa waxaas ni baraan rabe daawooyinka inay ila aragtiin. Halkan weight tape allaa, weight tape xoolaha lagu cabiraa weightkiisa imisaa waaye, miisaankiisa la cabiraa. Waan usoo geli doonaa dadka badana waxay ka aaminsan yihiin. So tanna maxaa lagu cabiraa? Temperature. Maxaa temperature lagu cabiraa? Harkulka lagu cabiraa, yani imisaa waaye. Markuu mar walbana tan hadda aan gudagalnabo, hadda u gudagalna tanaan ka hadli rabay. Badana dad markii loo yeero tan way ka xishoodaana, maxay dhahaan camal "You are not professional, beginner beginner iska dhigaysa." Maya, waa muhiim inaad isticmaasho, maxaa yeelay tan haddaad isticmaasho xoolaha kiilihiisaa garanay. Daawada sideeda badanna, daawooyinka waa ni tus doonaa. Sideeda badanna maxay ku fiican yihiin? Maxaa lagu qoraa? Percentage. Maxaa lagu dhihi? For example, 50% of body weight, 10% of body weight, 20% of body weight aa ku qoran daawo walba kala nooce. So hadda adiga neefkii oo 5 bil jiray iyo kii 2 sano jiray, haddaa hal kii kale waxa aa ku dhigto hasaa u fiirisa keli waa ku fiicantahay. Waxayna ku saaciday dad badan. Maxaa jira xoolaha iska dhaqdo, xoolaha way iska dhaqdaan, laakiin kiilahooda ma oga. Neefkan way hayaan, laakiin ma ogo neefkan meeqaa kiilo waay. Adi markaad dhakhtar ahaan u imaadid, aa cabirtid, qofkanna waa u saacideyni. Maxaa ka saacideyni? Dhanka xoolihiisa waa u sheegi intan kiilo jira xoolahaaga, hadduu wax la siinay wax u kordhina dhi cunada. Saa daraaddeed hadda kadib meel haddaad dhakhtar ahaan lagu yeero oo meel aad tagtid, dad badan waxaa jira markii cudurka horey ka galayeen. Maya, horta waxa conversation sameeyay, qofkaa la hadli, waxaa dhihi daawo horan maa siise, maxaa ka hortag aa samayse, ma waxaa siisay xoolihii? Waa la hadli, goormaa ku aragte, war baa aruurini. Warka kadib xoolihi u tegi. Kinyesi dhahan Kiswahiliga, firada firadiisaa fiirini, waa wax dhiig dhiig mise waxa ka fiirini. Hadda addoon waa sii soconi, neefkii hadda gadaalaa ka gelini, waa fiirini 40, 41, 42, 39, wuxuu ku siiya 38, no, wixii normal wixii ahaataba waa fiirini, waa cabiri. Markaa iyada jawaabti ah kasoo hesho, marka xoolaha waa ogaani, markaa iyada aad heli waxaa hesho. Hadda maanta Cudurka nikala tusiraa cuduraha banaanka u bixina. Horta soo baxa, asxaabay, soo dhawaada mar labaad. Roobka waa feere, had banaanka usoo baxe. Hadda howsheena aan guda galno. Maxaa waaye horta cuduraha korka taabto? Cuduraha maxay u kala baxaan? Bacterial, yani way fara badan yihiin. Maxaa jira bacterial diseases, maxaa jira viral diseases, protozoa diseases, maxaa la dhihi jira, af Soomaali aan ku raadinaa, protozoa diseases, parasitic, metabolic and toxic diseases, metabolic diseases. So anaga muhiimadeen maxaan ka hadlaynaa afarta u hore oo dadka badana ku dhib qabaan fahankooda waa bacterial diseases, viral diseases, maxaa la dhihi jiray, protozoal diseases iyo parasitic. So bacterial aan horgalno. Bacterial maxaa ka mid ah? Anthrax oo cudur khatar ah. Cudurkaas waa halis, cudur halis ah waay. Hataa dagaalaha loo isticmaalo, bini aadanka taa ku faafaa cudurkaas, laakiin badanaa ma dhaco. Waa anthrax. Midda labaadna maxaa waaye? Brucellosis. Isagana waa bacterial brucellosis, anthraxka, brucellosiska, maxaa la dhihi jiray, pasteurellosis oo sheep fever la dhaho, isagana magaciisa kale sheep fever la dhaho pasteurellosiska. Maxaa ka mid ah? Foot rot, bacterial waa weli. Mastitis bacterial waaye. Viralka un galna isagana. Viralka korkoraan ka taabanayna isagana. Maxaa ka mid ah? FMD, waa foot and mouth disease la dhahaa, FMD ga ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Lumpy skin ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Newcastle diseases, viral waa weli. Newcastle disease, saddex miya, Gumboro diseases, kuwaasaa ka mid ah. Waan taabani haynaa inkastoo uu maqrib galahay. Maxaa ka mid ah? Maxaan galaynaa protozoa. Protozoa isagana uu si kala baxa. Maxaa galaya protozoa dhankiisa? ECF. ECF waa dhankan Afrika u badan yahay badankood. Waa tick-borne disease la dhahaa, waa East Coast fever la dhahaa, Theileria, Theileria ugu yaraan waa East Coast fever. Science koodna waan ka hadli doonaa, laakiin hadda korkor aan maraynaa. So protozoa maxaa ka mid ah? ECF ka, Theileriagas. Maxaa ka mid ah? Coccidiosiska. Maxaa ka mid ah? Trypanosomiasis la trypanosomiasis. Trypanosomiasiska maxaa waaye? Nagana, magaciisa kale waa nagana. Soomaali maxay dhahdaa kaas? Una af Soomaali ku aqaanaa. Soomaali maxay dhahdaa? Gandi, gandi la dhahaa kaas. Waa trypanosomiasis, nagana la dhahaa. ECF, naganagas, babesiosis kula dhihaa jira isagana, babesiosis oo protozoa ka tirsan. Maxaa la dhihi jiray? Coccidiosiska. Parasiticna waa kii afraad. Parasiticna maxaa ka mid ah? Tapeworm, liver fluke, tick. Waxaa soo tiri kudi waa iyakuna waa parasitics. So hadda maxaan rabay maanta daawooyinkan tusra sidii loo siiyo iyo sidai u kala baxaan iyo sida ku ogaani. Sida horaan nii sheegay, maxaa waaye, markaa lo'da tagtid, temperaturegiis wixii ku soo martid, temperature aa cabirtid, waa ogaani temperature. Hadda camal, for example, dhanka protozoa ECF camal ah ka shakise, waa cabirtee hurkalkiisa, heerkulka temperature muxuu tegi 40 to 42. 42 waxaanu yani high fever waay. So 42gas markaa aa heshid uu neefkina camal protozoaga aa ku xisaabtay waa tick iyo meesha areadan lagu leeyahay waa badanaa tick. Kan laleeyahina nagana, gandigana tsetse fly keenaa, tick ma asaga. Tsetse fly, daqsiga buu bahalka daqsi af Soomaali maxaa bahalka daqsi ahaana jira oo weyn oo tsetse fly la dhaho, kaasaa asagana keena, spread gareeya keena maaha, spread gareeya. Tick wuu spread, waa tick borne diseases la asagana u spread. So hadda maxaa waaye, aan daawooyinkan tusi si camal sida ku habboon aad haddaa ka shakisa mise haddaa konton konton taho aa ku wareerto, daawooyinka sidaa u habeen lahayd. Asxaabi, halkan waa daawooyinkii waxaan ku ujeedaan sugaan tuse. Waxan dhan waa daawooyinka. So hadda daawooyinkana ujeedaan kala cuduray daaweyn, cudur nooc nooca loo isticmaalaa, cuduraha ka hortagi iyo dhankaas.
Qaarna waa daawooyinka loo isticmaala dhankii kale. Hadda middan aan soo qaadno, for example, tanaan dhahno. Tan maxaa waaye? Tylosin. Tylosinka maxaa loo isticmaalaa? Dhanka bacterialka, respiratory infections, mycoplasma infections, maaragtay, dhankaasaa loo isticmaalaa tylosinka. Tylosinka waa bacterialka, dhankiisa u isticmaali kartaa. Kanna u maano Butasol 100. Waan iska soo qadqaadaa magaciisa, mid aan iska soo dafe un, dhib ma lahan, waan iska soo qaadaa, maxaa yeele ani kudi waa way xisaabsan yihiin, waa waan aqaanaa. Butasol 100, Butasolka 100ka maxaa loo isticmaalaa? Waa vitamin ahaan. Dhakhtariinta daawanaya iyaguna way garanayeen. Butasol 100 waa vitamin ahaan, energy siina, energy iyo recovery siina. Asaa vitamin B12 ahaan loo isticmaalaa dhankan Butasolka. Kanna waa macro mujeedaan, waa Macrolan 200. Macrolan 200, Macrolan 200 isagana tylosinki un waa magac un, waa halkii kambuni magac kale la baxo, waa isla tylosinki. Waa dhanka respiratory infectionska iyo maxaa la dhihi jiray, dhanka mycoplasma infectionka ayaa loo isticmaalaa, iyo dhanka pneumoniaga dhankaasaa loo isticmaalaa. So kan aan soo qaadna, iska soo qaadna isagana. Kanna waa Butasolki, isagana waa iskala meeshiisu. Kanna ujeedaan waxaa ku qoran Penstrep. Penstrepka ani faahfaahiye. Penstrepka pen iyo strep isku keeno waay. Pen oo penicillium ah, penicillin ah, iyo strep oo iyo strepka oo maxaa la dhihi jiray, streptomycin ya, streptomycin, penicillin, streptomycin isku keeno waay. Strepka maxaa waaye? Penicillin, penicillinka uu soo hore penka ah oo gram positive, penicillin gram positive, streptomycin oo gram negative ka ah. So labadaas waay. Kanna asagana waa dhanka bacterialka, laakiin uu ka duwan yahay tylosinka. Maxaa yeelay kana had maxaa u isticmaali markaad tylosinka dhanka respiratory u isticmaalaysid, dhankanna maxaa u isticmaali dhanka foot rotka, mathalan mastitiska, kana ku habboon. Ma aragtiin? Kana best ah. Uterine infectionska camal, uterine infectionka haddaa aragtid, kana best strepka. So kan maxaa waaye? Phenylject. Kan asagana maxaa waaye? Waa pain, markuu xoolaha aad u xanuunsanaya camal, xanuun ka bato, xanuunku uu dejinaa, xanuunku yani musaacida, waa uu baabi'inaa, haa, af Soomaali xanuunku baabi'inaa. So painka loo isticmaalaa iyo high fever inuu dejiyo iyo painka, xanuunka waana loo isticmaalaa, uguna best way. So kana un tagna isagana, kana iska isdhaafiye. Kan maxaa waaye? Dimena maxaa ku qoran? Diminashish plus waa diminazene camal, waa diminazene acetate, Diminashish plus waaye. So kanna maxaa waaye? Waxaa loo isticmaalaa dhanka gandiga, asaga iyo Brufen yaa isla meel ah. Kan iyo dhankii gandiga u isticmaali kartaa, Brufenka iyo kanbo. So hadda maxaa waaye? Naganaga lahaa kan dhanka naganaga u isticmaali kartaa. Dhanka babesiosis badanaa maxaa lagu gartaa? Markuu xoolaha kaadi dhiig uu kaadinayo, kaadi dhiig mise kaadi coffee urine aa la dhahaa, waa kaadida sida qaxwaga ah mise red urine, waa haysaa babesiosis waa. Markaa kana u isticmaali diminazinka. So kanna maxaa waaye? Waa Butachem. Butachem kan waa tii hadda inii sheegay, ECF ka dhankiisa loo isticmaalaa. So Butachem kan waa maxaa waaye? Muxuu saacidii markuu high feverga iyo East Coast feverga, markuu xoolaha East Coast fever ku dhaco, kana loo isticmaalaa. Kan uma isticmaali kartid dhanka kale, maya, dhankii kale waay. So kanna waa vitaminka, waa vitamin, waa isla meeshii kii hadda Butasolka nii sheegay iyo kan waa isla meeshii, laakiin kan vitamin badana ku xaraysan, vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, B6, B12 ay ku xaraysan yihiin. Waa best waay kan, vitaminkiis waa sarreeya. So xoolaha markuu Aa ka shakiso inuu quudinaynin, cunno fiican cunaynin, appetitekiisa yaraade, Butasola siini appetite dhankiis, recoveryga, mise markuu xanuunsan yahay. Marka xoolaha la keeno, safar laga keeno, camal stress ku dhaco, Butasolna waa sii kartaa, kanna waa ku dhufan kartaa. So xoolaha weightkiisa mise growthkiisa aa ka shakise, appetitekiisa sida hore ma aha, kanna waa siin kartaa vitaminka sanisha, multivitaminka best waay. So kan aan howlgalno Adamycin. Adamycinkan waa halka shay oo Soomaalida ku takhasustay. Ox ma maqli jirta? Ox isoo qaba, ox alli tan le macalin ku yihiin iyagu. Tan waxay ku saacidi, waana saxsan yihiin, waxay ku saacidi tan dhanka bacterial waaye. Horta Adamycin alla dhanka bacterial waaye. Best maxaa waaye? Marka xoolaha bacterial aga shakiso, laakiin konton konton aad tahay, cudurka aa garan la cudurkee waaye, is haysan la'de, oxytetracycline ingredientkiisa waxaa waaye tetracycline, ingredientka tetracycline waaye. So tetracyclineka waxaa best ee konton konton markaa tahay, Adamycina shab ku siinay. Maxaa yeelay already cudurku waa haysaa, bacterial waaye, soo maa? Viralna maaha, protozoan waa ku daa saartay, bacterial waaye ogtay, kanaa wab ku siini, waa haysaa. So kana un galnay phenolka, isla meeshuu kusoo laabtay daawooyinka. Kan maxaa waaye? Dexajet. Isma jirta Dexajet. Dexajet kan isagana waa dhanka inflammatory, dhanka allergy, shock, dhanka swellinka, allergiga, allergy markuu xoolaha ku kaco dhankaasa loo isticmaalaa. Si qaldan hadaa u isticmaashana kan neefku wuu dili karaa, la soco, khatar waay baalkan, saa la soco. So asxaabay, hadda cilmi nagu filan waan baranaa umale dhanka daawooyinkan ah, waa ni bare daawooyin kalena qalabka ku jiraan. So waan soo qaadi waay kuddi. So kuwan hadda intan waa nagu filan yihiin, maxaa yeele waa intana afarta hore aan ni horbare, waa protozoanki, parasitiki. Parasitiga ma ani hordhaca hilmaamine. Parasitiga maxaa waaye? Maxaa la dhihi jiray? Albendazole iyo maxaa loo kaloo isticmaalaa? Levamisole maa la dhihi jiray? Maxaa kale? Ivermectin ya, ivermectinka, albendazole, kuddi maxaa parasitica loo isticmaalaa. So qofka xoolaha hadduu coatka, hairy coatka, yani jirkiisa isbedela, maqaarka hadduu hairgii, wixii timihii, tintii sidoo hore neefka u caatooy, anemic, waxaas aga shakiso, weight loss, anemic, waxaas waa ka seexi, waa dhanka parasite. So many sheegna intaas waa iga haysiin. So hadda afartas waa niga dhadhace. Dhankana oo ani sheegayna toxic diseases maxaa ka mid ah? Poisonous, camal geed oo khatar sun ah hadduu geedku uu soo daaqo, toxic dhankaas waaye.